Shirweynahan dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maanta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay ka daafureen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa noqon doona shirweyne dhalinyarada ku nool guud ahaan shanta degmo uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan ee sanad waliba ay isugu imaan doonaan. Shirweynaha dhalinyarada waxaa ka qayb galay dhalinyaro badan iyo xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, waxaana lagu soo bandhigay doorka dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira sida abaaraha. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyaradu ay kaalin wax ku ool ay ka qaadan doonaan horumarka gobolka Hiiraan, wax badan ay horey uga soo qabteen gobolka. Dhinaca kalena sharaxaad kooban ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhalinyarada gobolka ay soo mareen.
Waxaan soo maray xilli maaragtay aan aniga ma ogiyo maaragtay xataa aan awoodi wayn inaan shir markaa aadayna xataa qofkii raacdo waa la soo maray. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay, weliba si gaar ugu mahadcelinayaa saaxiibadeydii aad shaqadan ila soo qabtay, ururka ila soo istaajiyey, doorasho soo gaarsiiyey. Maantana ay joogaan dhalinyaradii gobolka Hiiraan intii isugu imaadeen. Dhalinyarada ma koobi karno, laakiin dhalinyaradii intii markaas aan u garanay ilaa shanta degmo ka kooban tahay gobolka, Jalalaqsi, Buuloburte, Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweynaba, inay maaragta maanta halkaan isugu imaadeen. Waxay ii tahay maaragtay muhiimad gaar ah oo waxaan maaragtay wax badan raadinaya. Runtii shirkan waan noo socon doonaa ilaa beri insha Allah, maaragtay beri inuu noo soo gabagaboobi doonaa. Waxaan rabaa marka in aan ka wada hadalna bal qaabkii aan wax u qabsan lahayn, qaabkii aan maaragtay ururka dhalinyarada oo ku shaqayn lahay wixii hadda ka dambeeyo, waayo waxaa la geli rabaa annaga waqtiga aan soo qabanayna waa iska soo gabagaboobayaa. Aniga markii aan waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay soo abuuray oo wanaaggeeda oo quruxda badneed inaan uga taga dhalinyarada gobolka Hiiraan, inaan wax qurux badan uga tago. Mar walbo annaga gobolkaana na kaafiyo, gobolkaana leenahay, gobolkeena maaragtay inaan u istaagno waa dhalinyaradana waxaa waa number koobay ka tahay. Qof walba meeshuu joogana iska xilqaamo. Waxaa waa waxaad maanta samaysid beri dadkaada, carruurtaada, ilmahaada wax walba taraya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne, xogayaha maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Enji oo ayagu shirkaasi daafuray ayaa sooskumada u sheegay inay la shaqayn doonaan dhalinyarada gobolka, dardaarna u jeediyey dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Dhalinyarta waxaa waaye waa tiirka udubdhexaadka oo mataqaanaa oo gobolka waa guri hadday carruur joogan waad garanaysiin inaas mataqaanaa oo waxaad moodaa meel laga guuri oo baroor. Guriga carruur fiican joogtane waa guri dahab aas ka muuqdo, ubax aas ka muuqdo, aad u qurux badan. Magaalo marka dhalinyarta joogto waa ubaxii soo kacay ee magaalada qurxinayay, ee dalka qurxinayay, mustaqbalkana ayaga inay gaarsiiyaan dalka oo loo baahnayo waay. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha ururka, ninkii iskugu keenay intaanu dhalinyaro ah ka keenay shanta degmo ee gobolka oo halkaa iskugu keenay, aad baas u mahadsan yahay. Annagana ka maamul ahaan tixgelintiinna iyo abaalmarintiinna iyo garab istaaggiinna annagana inuu istaagnaa badan.
Farxad ayay inoo tahay inaan kasoo qayb galno shirweyne ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo aad looga soo shaqeeyey, aad loo qurux badan. Inaan kasoo qayb galno farxaday inoo tahay. Waxaan leenahay hambalyo ururka shirweynaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Run ahaantii bulsho haddii la rabo in la qiimeeyo ama dal haddii la rabo in la qiimeeyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo bisaylka dowladnimo oo uu leeyahay, meelaha laga tiirsho waxaa ka mid ah say u abaabulan yihiin ama u dhisan yihiin dhalinyaradiisu. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyaro reer Hiiraan oo isxilqaamay inay ay u taagan yihiin horumarka gobolka.
Soomaaliya meesha ay beeshay waa dhalinyaradii ee burburtay ee qabiila siyoo keenay. Runtii ninkii markaa juhdi ku bixiyo inuu dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qaar cadow la tagay ee xagjir noqotay, qaar qabiil loo haystay, qaar dhinaca loo haystay, qofkii isku daya inuu isu keeno sharafka iyo Soomaalinimada ka sokow ajari xasanaadu keenaya. Maxaa yeelay kuwa waa dhalinyaradii u yeelay inay naftoodii waayaan oo isqarxiyaan. Marka runtii intaanoo dhalinyaro oo ka timid gobolka Hiiraan, intaanoo dhalinyaro oo isu timid, waxaan aaminsanahay Sharafkii iyo cizigii ay laheeday Hiiraan ama Soomaaliyaba inay soo celin karaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga ah Somaali News,